Ya meeray dhulka waliba ha ka dhiyay dhidooday dhulka ka dhidiri dhidoodii taasa waliba ha ku dhaladay alwardu lowanga ku dhalatay. Qofkii jeelari, qofkii jeel oo arabtay inay arabsado jeela lowan arabsado. Marka lowanta saasusin sheebil aaway taakarsani kura dhimatay sheehibil hilii kiishay lan odaya roogay oo ilman lahayna ay kasada lan kaso male lan walba ulmee abtirsado mashaayigdiisa tiriya an sheehibil walan agri sheekhasan agri kaasan agri wade mashaayigdii kulli wal kasee. Ama dadka helisha roogeen ilman lahayna ay magaasho kaseeda aaway boqoradii adduunka roogeen aaway ay kaseen. Mar qofka ma qiimo kuwalade ilmaga alwardu luuban yakin lamide min ashawki geed qurmeeda ku ahaaday. Wakadaka almadkuura kin lamid eh alwardu luuban min ashawki geed qurmeeda ku ahaaday. Wamaa yanbutu narjisu ismaha dhaladow ilaa min basal basalay ku dhaladeen. Luubanka shay wanaagsan, shay arfaayo saasew. Wamaa dalika asalshay inta ku ahaaday fiirib asalshay waliba ku ahaaday geed qurmeeda ku ahaaday. Xadiisa waliba hay nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray markana samadilin dheelmi ya meeray dhulka waliba ka dhiyay dhidooday dhulka ka dhidiri dhidoodii taasa waliba ku dhaladay alwardu lowanga ku dhalatay. Qofkii jeelari, qofkii jeel oo arabtay inay arabsado jeela lowan arabsado. Marka lowanta saasusin. Wamaa yanbutu narjisu ismaha dhaladow ilaa min basal basalee ku dhaladee. Narjisku sin meel sheegay shay arafaayo saasaw shaygaas oo arafow narjis leerow intay ku ahaaday basala ku ahaaday basal shay uraayo oo lagu dhunsado. Saas daraadee qofka mal fiiriyo aawshay may fiiriyo aawshay sharaf lahaaday humaaday mal fiiriyo tala fiiriye camalkiisa la fiiriye maana. Maca annii ana axmadullaha ilaahay mahdi lalqaba calaa nasabi nasabkii korshay id waqta ittasala la hariirsaday biabi bakrin abi Bakr la hariirsaday. Sheekha raximah Allahu tacaala markii tarjamadiisa ku hadlaan may sheegnayiin sheekh qabiilsha waliba hay Abubakar Sidiiq ya galaay. Marka sheekh mayliya ana qabiilkay maadaama Abubakar ka abtirsado ilaahay aan kuma hadnaga leeyin may wale Abubakar Sidiiq lanyar mahayna waa Abubakar Sidiiq radia Allahu taala an waliba hay nabiga calayhi salaatu wasalaam lan rumay lankin koreyahay maana saaxiibka rasuulka ahay weli binafsi alqur'aan qur'aanka laka idaay id yaquulu lisaaxibihi laa tahzan. Marka saaxiibkaas la sheegahay Abubakar Sidiiq waay radia Allahu taala anhu. Nabiga meere calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil ayin koo yeeray. Markaasa meere yaa Jibriilu, Jibriilow, xadithnii bifadaa'ili Cumara, Cumar ibn Khadaab fadaa'il usleyin ku sheekeeri. Jibriil meerayhin hadeenkiin ku sheekay fadaa'il Cumar usleyin inti yani Nabi Nuux calayhi salaam qoomshay kinagaadi war la eg an kiin ku sheekay fadaa'il Cumar usley ma dhamaadeen. Wamaa dalika mere wa ina Cumara hasanatun min xasanaati Abi Bakr. Cumar waliba waa hal xasan oo kumide Abubakar Sidiiq xasanaadtii kumide. Xadiid kale waliba hay nabiga calayhi salaatu wasalaam mere dadka dhammaantiyo mere wal xisaabee annaasu kulluhum yuxaasabuun ilaa Abaa Bakrin. Dadka dhammaantiyo wal xisaabee ilaa Abubakar ma. Cumar ibnu Khadaab ya meeray radia Allahu tacaala canhu Abubakar iimaanshay haddii lakamiisamin faday dadka ahlul ardade iimaansho lakamiisamin faday meeray Abubakar iimaanshay raajanada faday waliba dhulka roogan iimaankii leyn haddii kaf kula saara faday Abubakar Sidiiq iimaanshay kaf kula saara faday Abubakar kiishil hoos unbaa faday. Marka lan hati la deerow mee waa lan Abubakar deeramow mee waa. Ma annii ana axmadullaha ilaahay mahdi lalqaba calaa nasabi nasabkeenan ka mahdiyow id waqta ittasala la hariirsaday biabi Bakrin Abubakar la hariirsaday. Qiimatu linsaani qofka qiimadiis, qiimatu linsaani qofka qiimadiis maa shay waa maagaasoo yuxsinu ay yacrifu kasow humaa kasow akthara alinsaanu insaanka badsada minhu min alcilmi cilmiga heshe aw aqala ama yaraysada. Banu aadamka may qiimi kaleeyaa walaa iswanaajiyo oo maylikwada Walaa is aqoon in lay iskasow ya qiimo kaliya. Walaa se haddii fado badsadoy, haddii fado yaraysadoy, wal iskasow qiimo kaliya. Maana wal aawshay kasow is qiimo kaliya, wal awooshay kasow qiimo kaliya, wal unugshay kasow qiimo kaliya. Sid Ali ibn Abi Talib ya meeri jarayhin: likulli shayin qiimatun, shay kasta may leeya qiimo. Wa qiimatu lmar'i maa yuxsinu, qofka qiimadiis waliba waa wal is wanaajiyo iskasow ya qiiman waa. Qiimatu linsaani, qofka qiimadiis, maa shay waay, yuxsinu ey yacrifu kasow, humaa kasow. Akthara alinsaanu, insaanka badsada, minhu min alcilmi, cilmiga heshay, aw aqala ama yaraysada. Shaacira meerayhin: fafkhar bicilmin walaa tajhal bihi abadan, fannaasu mawta wa ahlu lcilmi axyaan. Weri cilmiga kafaan, cilmi weligan ku jaahilhaatoy, jaahilmay kii dhine waa. May welay dadka oo jaahiliinte dad dhimadeen yo oo noolin oo dhulkan kasoodaay ya mid mideyna dad dhimade la mideyn. Dadka ahlu cilmigeena axyaa noolin waa. Haddii hataa yo dhimadeen noolin, may welay magaasha baaqee lama mi kilaan sheekh hebel walan akri, sheekh hebel aaway taakarsani kura dhimade, sheekh hebel hili kiishay lan odaya roogay oo ilman lahayna ay kasedan lan kaso male lan walba ulmee abtirsadon mashaayigdiisa tiriya ani sheekh hebel walan akri, sheekhasan akri, kaasan akri wede mashaayigdii kulli wal kasee. Ama dadka hilisha roogeen ilman lahayna ay magaasho kaseeda aaway boqoradii adduunka roogeen aaway ay kaseen. Mar qofka may qiimo kuwalade ilmaga hadda hadiis dhimada lang nool laylanka. Wa qiimatu lmar'i maa qad kaana yuxsinuhu waljaahiluuna liahli lcilmi acdaahu. Qofka may qiimo kileeyaa wal iskasow. Dadka jaahiliinta sidooba ahlu cilmiga codowa keeng maana. Dadka ahlu cilmiga